Ilaahay wuxuu naga haayo ayaa ka badan waxa na haaya hadda. Mar walba waxa Eebba naga haya ka badan. Hase yeeshee hadda dhowr iyo toban maalmood xanuunsanahay. Wiigii labaadaa ii socdo, wiigii labaadaa ii socdo. Maskaxda xataa waa ka wareer xisaabta. Marka waxaan sameyn la soo jira, Ilaaha ogsaa noqonaa, Ilaah og, laakiin xoogaa astaamaha waa isoo yaraanayaan, waana ugu dambeeya. Waxaa fiican markaan dadkayga la hadlo, inaan ummadda uga wacyigeliyo, inaan la hadlo, at least asista u sheego. Waxay maqlaay qaar dhahaa Facebook soo qoraa cudurkan gaalada basuu ku dhacaa. Waa inay ogaadaan dadka muslimkaana inuu ku dhaco, gaal iyo muslim inoona kala lahayn. Waa inoo sheego waay. Marka Facebook kale waa inoo sheego waay.
Ka hortaga coronaviruska meelay toontii basashii. Laahi bilaahi, waa biyo kululoo karkaraya. Kawar Soomaalida ka hortaga waxa la yidhi uumi baa laisku shidaa, indhaha iyo sankiya intan baa layskaga shidaa. Uumigii markaad saa tidhaahdo wuu gelayaa, waad neebsanaysaa, deena gudahoo dhan buu safaynayaa. Marka biyuhu way kulul yihiin. Ala biyo kululaala, Ilaahu naarta naga badbaadi. Laahi bilaah ya Ilaahay wuu cadhoodo, wuu cadhoodo. Xanuunahana weligii maqlin baa adduunka yimid. Inuu kululaatay haa biyuhu. Waxaasoo toona, waxaasoo toona ayaa la yidhi ku rid. Ma waxaan ka liidanaa Madagaskar? Waddanka Madagaskar lahdaba iyaguba dhirba intay shiideen bay macal Afrika oo dhan u geeyeen oo qof quri kamuu dhiman ilaa ximaga. Markaa toonta maaragtay, waxaasoo toona yaa ama saaba ugu rid, haa danaheeda saaba ugu rid. Ana kululaatee, bismillaahi raxmaan, kanaas kaga qabtee. Mee kan baa yare, kan baa yare, kanaas kaga qabtay. Ala ala ala, haa sida maa laisku daweeyaa baa la yidhi, sida maa laisku daweeyaa. Sida maa laisku daweeyaa waa ka hortaga, ka hortaga coronaviruska. Uumigaas marka kugu baxo firrix, markaad maalin walba intaa samayso. Ama bal coronavirus oo hawshan na gelisay daawo war anagaa yaab aragnay. Horta anigu waan ka faa'iido, anigu waxaan kaga faa'iiday, anigu horta waxaan ka raystay maqaaxiyihii, maqaaxiyi wax lagu maalin walba cuntada aad buu u shaqeeyaa. 6da markaan baxo maqaaxida ii dhow baan duhurka wax yar ka cuni jiray. Imanka aniga kuug cuntadan kare, basasha, baradhada, toonta, xawaashka, kimistari, wax walbaana isku walaaqa, suugo yaroo dhilishiisaan samaystaa, dhag hadhowlaad ku noqnoqonaysaaba.
Alalokaadi. Haa, iyo waran? Waan fiicannay, waan jooga. Haa, yaa isbitaalka la geeya ma hadda? Haa, ma miir qaba marka mise waa? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dee walaal, lama sabixi karo, ogtahay meeshaan yaa maxaa ka doonaysaan haddii la qabtana ka warrama? War lama ogol la taga meesha. War dadkii cidla walaal ku dhimanayaan, idinkan yaan laydin xabsi laydin gelinin. Haye, hadduu miir qabo oo meeshii loo sii wado, horta alxamdulilah wey. War cidna wax ma dilaysa, yaa kuwii dadka waa la dilaa. War odaygiisa ha ahaado hadduu yahayna maya, haddii wax loo qaban waayaa lagu yidhi oo ruux dhalinyara ayaa ruuxii loo eegaya, laakiin ninkan hadduu hadlayo nool yahay, cidna ma dilaysa, see loo dilayaa? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ni waad naga naxisay, naga tag. Dee hadduu miyir qabo bahash way sahlan tahay. Bahashan ruuxa intaa lee kama bixi karo. Yaa huba inuu qabay in kale corona ku dhacay? Yaa ma hubtaa? Dee hadduu dhacay waa ruux da' weyne, ruuxan waa dhici kartaa, soo maaha? Bal waayahay, igu soo celi wax yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallahi wax jiro socoto aan la arkaynin oo luga lahayn, gacmo lahayn oo daawo aan lahayn, intaas qofood maanta dhimanayso. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahi shaqadan ma aqaan waxaan samayn doono, ma ogi.
TV-gan waxaan ku nacay waxa waaye igu dambe horta wax daranka igu dambe waxaan ku nacay akhbaar xun uu sheegaa, meelaa gubatay, meelaa qaraxday, hebelaa mindida geliyey, hebelaa dhintay. Haddana waa kana coronavirus aa socda, dadku dhan baabi'inooya. Laakiin shaqadii aniga u joojinaya asxaabta shaqada inaan waxa waaye inaan weydiiyo waaye raggaas groupka oo Uberka aan ku jiro aan weydiin. Waxaan leeyahay, haye, maxaa haysay magaalada? Aniga waxa waaye shaqo ma joojin kare, waxaan dhiigaya ku shaqey shaqo iyo gym labadaba. Gymkana waxa waaye caafimaadkayga ku jiro, shaqadana waxa waaye waa qutriyomkayga ka soo saarta, ma joojin kare. Raggaan inaan waxa waaye aan baroobeeyo waaye. Haddii shaqada magaalada shaqada ay socoto waa shuba. Aniga waxa waaye Soomaaliyan ay koodhe Ilaah aaminsan, Ilaah wax dila, Ilaah wax nooleeyo. Marka asxaabtana groupka maxaa la sheegay horta? Horaa warkaan aan soo gelin groupka wallahi. Kan iga dambaysa wax darankan maxaa waaye badan weybe. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimashada ugu badan Talyaaniga, Ingiriiska.
Hee yaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma la hubaa? Ma la hubaa? Oo mashiinkii ka baktay waa bes hadda waa tegay odaygii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War baluukaa si fiican ila hadal codkaa dee walaal niyahow, dee si fiican wax igu sheeg. Waad ooyeysaa nin weynoo dee dadkii dee adaa meesha joogay, si fiican noogu warran. Waa maxay? Waa ku daayay? Maxay tahay? Waa ku daayay? See kuu daayay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma la hubaa? Ma la hubaa? Ha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dee walaalo, samir iimaan dhammaantiin. Waxaan samayno ma garanayne, lamaba iman kara meeshii, soo maaha? Haye, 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 waayahay walaal, ciidankaa hor sugaya. Haye, haddaan la hadlaya reerkii intii kalena. Samir iimaan dhammaantiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aad baan ooga xumaa walaal. Haye walaal, assalaamu calaykum. Subxaana malik alquduus. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ruuxii sagaalaad ee hadda hal wiil gudihiisa. Maxaa haray Soomaalida? Maxaase gura iyagii? Dee cudurkay qarsanayaan walaal, cudurkay wallahi qarsanayaan, soo maaha?
Yaa dhintay? Yarkii oo baabuurka xanuuntay oo Uberka. Inna lillahi. Maxaa ku dhacay? Baalka maa ku dhacay geedka? Way ugu dheeleysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye ninkaas. Wallaahi billahi 2 wiik hore si joogtay ka hor inaan boolis dheelina isaga. Haye, yaa kaloo dhintay? May ma kasay, kaas ma aqaanin. Subxaan Allah, jir meeqa qofood oo Soomaaliya ku dhimatay marka cudurka intaan ogeynaa kasii daran bay saaxiibkay. Badniyo khayr Allah ku siinay, wax fiican ii sheegtay. Aniga hadda shaqa isku aan u tabaashay inaan shaqo galo, aan dhahay waa shaqeynaa. Maya, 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 brother, fiiri, ogtahay aniga nafteeda waa jeclahay caafimaadkayga. Horta Ilaah wax dila, laakiinse aniga haddii aan dhimana malka moodka guriga ugu imaanaa. Ha gaal iyo Jiinaysa cudurka i qabaan ima badhaadaya, maxay geenaya? Adna khayr Allah ku siinayo, adna Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku badbaadiyo, adna isbadbaado ku ogaa saaxiibkay kastoo lacag jeceshaa islaawo. Shaqadan iska yarey ya, shaqadan yarey baabaya, xataa ka dhiga, xataa wiigii 2 maalin ka dhigo ama fiiri jawgaan fiirino ya. Ani may aniga kaala aniga shaqadan waa igu egtaa bes waay ilaa iyo amar dambe dowladda ka soo baxayso. Hadda newskan fiirsanaya ra-iisul wasaaraha kordhi ma ku jiri baab ma ku jiri. Wani waa mahadsan tahay, inta dhimata Ilaah u naxariisto. Ninkaasna waa waxa hadda u tacsiyeyna familka insha Allah. Nin khayr Allah kusiiyo, waa mahadsan tahay walaalkaya. Thank you baaba yaakh. Is ilaaliya, is ilaaliya islaawa. Hay baaba, hay hay. Wallahi billahi taala, ninkii dalad ugu dambeysay oo caafimaadkiisa qaba, xayga qaba, gooni is dheelayn, hadda waa ka dhintaa loo hoyaa. Ilaaha joog, Ilaaha joog, Ilaahay inoo kala dheereeyo. Wax kale aan dhehayna ma lahane, Ilaahay inoo kala dheereeyo.
Allah waa yaab, wallahi billah.
Waa yaabaye, waa isla yaabaye, mayaaba Ilaahay waa adduunkan. Maxaan intee hadda wax ka bilaabaa? Isha intee wax ka bilaabaa? Shaqo kale aan ka saaye maba jirtabe, shaqadeeda kaabli aqaanaaye, intee wax ka bilaabaa? Ii sheeg ya.
Mana fadhin kari. Waxaa waaye, waa is ogahay, nafsadeedaan ogahay. Waxaa waaye inaan wax qabto, inaan guriga ka shaqeeyo ama inaan banaan ka shaqeeyo ama inaan gym ka shaqeeyo, wax ka dhexeeya ma. Laakiinse wax alaal waxa qabtaba guriga aan kor iyo hoos aranjiyeeye ilaa iyo musqulaha kulli waxaan ka dhigaa guri cusub, new house. Anaa keligii aroos cusubaan gelaa. Kii qof ii imaanaya male, qof aan u tegi kara male, qof iisa horta albaabka qof aan ka furaayo bini aadam maba jiro. Awootadii haddii xataa guriga ka soo baxdo, waxaan yaraada godkaa ku noqonay, meelaan u socdo male.
Jacaylkaygii Leyla Cadde, waan ku salaamay. Qalbi aad baan kuu salaamayaa, muddo weynu kala baahnay. Qalbi, ii waran, xaaladda ka waran, aad sabab mala qabsatay? Walaa qalbi waa fiic, maasha Allah. Dee waxaas waxaan kugu xushay qalbiga, qalbi dee anigu waan fiican, Ilaah mahadii. Adduunkii wada ogto, dee bandoo baa ka dhacday, wax la dhahdo nin coronavirus la dhahdo dadkii laynayaa adduunkii ka dhac ayaa yimi. Dabeedna dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka mid yahay, imanka bil dhan guriga kamaan bixinba, muddo dhan imanka 2 week. Haddaad isdhaahdo bax, cunto iyo dawo yar mooyaane, xitaa wax la faamiliyadiina yaan cid ku iman, safaaradaha iyo shaqooyinba hadalkoodaa, dadka guryaha la wada galay, bahal yaroo dacwo la yidhahdo shimbirun baa duulay waddadii.
Dee markaa maxaad ugu tala gashay? Aniga wadankii baad iga keentay, wadan shisheeyaad i keentay, ma inaan halkan u fadhiyo anigu corona la dhahdo ma aqaano, waa la dhex socdaay.
De walaalo, ma kumaan keenine, horta Ilaah baa adduunka, Ilaahay baa maamulaya, ma garanaysaa? Waxaynaan ku tashan ayaa adduunka yimi.
Wax aad halkan Afrika la kama shaqeeyo. Adiga i keenay corona virus iyo waxa ma aqaanay, goorma doonaysa inaad imanka adigu ama waa inaad kaxaysid ama waa inaad
Waynu isqabnaayo, wuxuun baan kuu samayn mar aad xitaa aad wadankii ku noqoto Hargeysiyo aad iska aad ma garanaysa kowdhe. Dabadeed intaa ii sug, haddaanad saas weeye taladu. Dee imanka diyaarad ma shaqaynayso, waxba ma shaqaynayaan. Walaa anaa yaabsanba walaa.
Marka waxa doonta ilaa sanadka dambe inaan ku sugo, anigu ku sugayo, waxaan doonaya warqadayda inaad isiid.
Walaa, shaydaanka iska naar, maahayo, shaydaanka iska naar walaal. Waraaqda saa la iskuma furee, shaydaanka iska naar. Sidigaa guri ku jira iska fiicane, shaydaanka iska naar. Ma wax isleeda been buu kuu sheegayaa?
Beenta ii sheegaysaa. Anigu coronavirus dadku saasay isku dhex qaadayaan Afrika, waxaad ka sheekaysa ma aragno, cid dhimatay cid la aasayna ma aragno. Marka adaana wareer waxaan la riwaayadaan weydiiyey, anigu laba mid ii kala door, inaad idhooftid iyo warqadayda isiid.
Adduunkii coronavirus baa ka dhacay, wadan adduunkii bandoodii ugu badnayd baa adduunka ka dhacay. Wax shaqaynaya male, safaarad, company, tigidh, meel cid ma shaqaynayso, shidaalkii baa cid iibsata la laayay, somaal meel walba way xidhantay. Adduunka wax ka dhacay maanada arag adugu, mise taadun baa kuu cad?
Maan arag anigu, safaaradana ma aqaano. Aniga adigaa meesha ii keenay, adiga igu dhoofinaya, adiguna ma ku hayo, fiisa ma hayo. Marka laba mid wadiisa kala doonta, inaad warqadaydii siisid iyo inaad idhoofisid.
Walaa, shaydaanka iska naar, waan ku dhoofin doonaa ee shaydaan.
Shaydaan kama naarayna, adigaa shaydaan kama ku sheegin Afrika kumaan arage, warqadaydii ama siisa, labadaa kala dooran casalaama.
Dee waa kusi. Hallow, hallow, hallow. War anaga ayaaba aragnay. Innaa lilaahi. Waaniyo meeshan wax naga haystaan, meeshan wax naga haystaan tolo waahay. Naanu ducan qabee, ducan qabo walaahi. Horta de salaadeedana waan iska tukadaa, masaakiintana wax waan siiyaaye, fa waalidkiina waaban dee ma garanaysaa, waaban u roonaaye. Aranaa gartay ninka walaalahanina Muuye ee markii dhawid anagii ninka kale walaalahan u heshiinay, xaggaa saasaa layga haystaa. Rasuulkana waa kii yidhi qaraabada iyo faamiliga xidhiidhiya. Markaa ninkaa waa inaan raali geliyo, aan idhaahdo walaa raali ahaw, anigu awalba kumaan nabcayn, ninkan ba isku keen dirayey. Waa inaan ninkaa faamiliga kusoo daro, aan dhahdo niyo cafis iyo musaamax. Waayo waa gabadhii saddexaad ee imanka sidan oo kale. Soo aad garan si allaale saan yeelna garan mayno. Laahi bilaah.
Wallahi billahi, maanta gym ayaysaa, laakiin kan gym ka dhigana tuuta tuutana kama gaaree. Sug horta, bismika isku leeyahay.
Hal bar gym aadin adan waa sirgala buudka dalbisaar inaan soo xasuustaa maanta. Aniga coronavirus ninka raaya iskara al arkay dalbisaar corona ugu dambeysa bisinka saan horta. Wallahi billahi intee ka bilaabaa aye. Ah, laa ilaaha ila Allah. Waraa weli wada waas haystaa wallahi. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi billahi. Nimankii waxaan naqanaa oo xabsiga ku jira camal. Oo qolka jiifka iyo meesha ku ordayeen. Laakiin aniga halaan ma anfici tala may naqanaysa aniga. Inaan orod sanka inaan xirto, gafuurka dhab inaan xirto iyo meel walba aan banaanka orod ku bilaabo waay. Wallahi billahi. Kule ilaaha daawaha ilaaha badbaadiyo saan may anfacayso because meeshaan labadan tilaabo laba bushaa ku badan ma samayn kari be. Caloosha jaawa waa laba berlan jim ka jooga, caloosha jaawa soo kuusata. Jikadaanan gela been kuu sheegayay, waxaan ku dhahay derbiyo, alaabo, armaajiyo, frinjero kulli waa ka shaqaysanaa. Waxaan ka dhigaa Queen Elizabeth camal gurigeeda ka dhigaa. Saas marka la dhaho waxaan rabaa in la leefi karo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walle mid xoog liyo daciif, melik iyo miskiin, masiibadan nagu habsatay mid uu dhaafayaa wallaahi ma leh. Allahu akbar. Mowd cidlo kugu helo, Allah mowd cidlo kugu helo. Shahaadada maray tahay ruux maryaha kugu duwa oo islaama oo maryaha kugu duwa ma la diiday xigaalkii oo dadkii marii loo imanin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walle tiiraanyo mugweyniyo, walle tiiraanyo mugweyniyo ma nagu reebay mahadho hal yidhaahdaa weyn.
Haadka weyn oo shacabka la yiraaho lama gaaro hawaad ku dubayso ima joogto waxii ka mari mayso. Niman shaqaysan shawa ka xaran.
Ilaahayow rabbiyow, isxirxir leemaa lagu jiraa. Wallahi qamaarka iyo kana dhibaata kala haysta, laakiin maanta waa isku egyihiinba. Ilaahow rabbiyow naga soo gaar, ilaahow naga soo gaar. Karoona hana dhaafa, kadoodii Allah ku ridee kariim aa kacbada dhisay. Qabow inuu igalan waa ka baqa banaanka. Ilaahayow rabbiyow naga soo gaar. Gloveski ah barafuun la'aan karoona waxaa la dhahaa hadduu ku galo waa finish. Barafuun corona waa celiyaa leeyahay, hala badsada leeyahay. Wallahi anigii corona waraana kala haysto. Ilaahayow naga hay cudurkan kibraya dadka oo aan isagoo arkayn dilaaya. Kaalmihiis xaggee laga heli doonaa? Hay, intaan gobolka ku jira ama jaakad ma xirnay maanta, saan ku baxaa. Kuwii ma soo jeedaan? Buqaari, maxaa soo kacda? Hay, ma meesha joog, maxaa soo kacda?
Not school, hooyo.
Yeah, because It's the weekend.
You thought in school jiro. Hooyo, waa maaha week ala ilmihi xataa weega isaga qaldamay. Hooyo, waa khamiis. Isaga laa hurdada.
I'm sorry.
Haye hooyo, maxaa Allah ilmihi xataa.
I forgot it.
Haye hooyo macan, weekend iyo madax xilliyada isku qaldamay. Haye hooyo macan. Hay soo fiiriya inta mar raba.
Hey, hooyo.
Anaa kale cidna ka farra ilaahay taqaaniin daris hataa ka farra. Dadka cusba xataa ha siinina. Maxaa dhib keenay? Ilaa laga sariga qofna rabin telefoonka in la taabto waa qalad inta isaga rid. Mishkan qofaa taabata isaga xataa ilaahay iyo dhaamaas. Makaroona noqdo dadkii saxaabta kale waxay ku sugan yihiin. Anigu saana u silcooya dadkii kale say ku sugan yihiin. Wuxuu saaran yahay midda kale. Ilaah baa iga sarreey gacmaha in waxaana maray maahan. Wax kale ma leh. Hadda yaa taabtay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahuna ammaanso. Meel kastoo la taabto. Wallaahi bilaa aniga korona waxay u badan iyo korona in kaduudiyo ku rido iyo dadka meela iska fadhiya laba laba qof saa loo ogolay, saddex lama ogola. Geedkan quracaan kor inaa u fuula ahayd saan uga fakaray corona.
Cawaysin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka. Iyadoo 3dii bilood ee ugu dambeysay dalkan Ingiriiska ay saaraayeen xayiraado dhinaca ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha, taasi oo ay ugu wacan tahay xanuunka amaba cudurka coronavirus, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in xayiraadahaasi amaba lockdownka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo la khafiifiyey, waxaana dib loo furay goobihii ganacsiga. Sidoo kale waxaa rajo laga qabaa in dhowaan dib loo furo duulimaadyadii caalamka.
Lama cadaynin inuu COVID-19 hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nabaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn, sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku tobanaa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanaha, soo fiicnaanaa. Taas horta waa taa, laakiin waxaan rabaa inaad kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaas waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa, waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada uu iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba, inaa ogtiin in kala ma aqaan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo test lagugu sameyn kastoo had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Hay-adda dhaqaatiirta ayaa dowladdii iyo iyada ayaa tashanaya. Markaas waxaa la yiri ciddii aad isbitaaladii, dadkii isbitaalka la geynayay oo caawinaada rabay iyo dadkii kale ayaa iyo maxay qalabkii la haystay ayaa kala badan, qalabkii ayaa yar, dadkii aa badan. Marka waxaa haddii la arko qofka inuunu fursad badan haysan oo ku badbaadayo, siiya fursadda qof badbaadayo. Macnaha qofka dila lagama wada, laakiin oxygentii qoftaan aada u jeedin boqoley markii la fiiro 80% qofka inuu dhimanayo aa ujeedin, ha ku khasaarinaya. Macnaha qofka kale noolaanayo usa heerkaas fiiri, desperationka ilaa heerka la gaaro fiiri. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaa sida wadaaya Oo tagsiga ku cararaaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi haddaa wadda, macnaheeda self employed aad tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay. Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadkii iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana. Inta baxdo aad xaaskee caruurta xanuun u keeni lahayd, qof immune system u leh waxaan ma jirto, qof kasta ku dhaca. Waxaa kuu fiican inaad nis badbaadiso, gurigaagana badbaadiso oo joogto gurigaaga. Talabaatiya alla, laakiin dhagaysta talooyinka laydin siinayo, waa muhiim. Talooyinka wadanka aad joogto lagu siinayo inaad dhegaysato. Wadankii dalkii haddaad joogto, talooyinka madaxda hayasin, dhegayso waxay ku dhahaan, yeel. Talooyinka caafimaadka lagu siinayo yeel. Culimo badanoo Soomaaliyeed xataa aa bilaabeen inay hadlaan. Dhagaysta hadalka culimada. Masaajidadiyaa la xiraa, intaa ku jirtaa masaajidadiyaa la xira ya masaajidadii Baytullaahiga aa qulf lagu jabiyey. Markaa adiga maa lagugu barbaryaa? Gurigaaga joog. Dad badanaa dhintay, kuwa badanna waa dhiman, waa dhiman doonaan. Ya ku jirnaa lama yaqaano, laakiin qalbiga degsada, isu duceeya, iska warahaaya waxyaabaha danuubta iyo balaayada keenaya oo qof aan shaqada ahayn. Meesha waxaa xaaladaaba taaganba, iyadoo xaalad taagan maxaa wax kale maxaa ku gelinaya? Niyadda degsada, iscaawiya, isu gargaara. Ilaahaada caafiya inta xanuunsan, Allah caafiyo inta dhimata, Allah u naxariisto. Toodiyaa gashay, one second ma lagugu daraayo. Haddii ay ku timaado qadarta ibe oo maaragtay taadii ay gasho, ma lagugu daraayo, one second ma lagugu daraayo. Ballanteenu aana madax adeega iska dayna de.